Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo, xogta cayaaraha. Qodobada ugu waaweyn warkanan waxaa ka mid ah Gonzalo Higuain oo kooxda kubadda cagta Juventus ka hortaagan in weeraryahano cusub kooxda ay la soo wareegto. Romelu Lukaku oo doonaya in mar uun ka tago kooxda kubadda cagta Manchester United si uu uga hor imaado kooxdaasi, isagoo Inter Milan maaliyadeeda xiran. Daafaca kooxda kubadda cagta Manchester United Lindelof oo laga doonayo garoonka Nou Camp ee kooxda Barcelona. Kooxda Arsenal oo la soo saxiixtay cayaaryahan cusub. Qodobadaasi ayaa warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhowaada mar kale. Aynu ku horeyno Gonzalo Higuain, weeraryahankii hore ee xulka qaranka Argentina iyo kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa waxaa la sheegay in uu markaasi uu ka hortaagan yahay kooxda kubadda cagta Juventus in ciyaaryahano cusub oo dhinaca weerarka kooxdaasi uga cayaara markaasi ay la soo saxiixto. Weeraryahankan ayaa waxa uu markaasi ka biyodiidsan yahay ama uu diidan yahayba inuu ka tago kooxdaasi, isagoo doonayo in kooxda kubadda cagta Juventus uu sii joogo. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa cayaaryahankan waxa uu markaasi si amaaha ugu soo cayaaray kooxaha AC Milan iyo kooxda Chelsea, balse dib ayuu ugu soo laabtay kooxda Juventus oo milkiyadeeda cayaaryahankaasi iska leh. Maurizio Sarri oo ah macalinka kooxda kubadda cagta Juventus oo aada isugu dhow yihiin Gonzalo Higuain ayaa waxa uu ka rajo qabaa inuu markaasi boos uu siin doono, laakiin waxaa la wada ogsoon yahay in booska weerarka Higuain uusan boosna ugu bannaanayn, maadaama ciyaaryahano ka xirfad wanaagsan ama ka fudud xilligan ay ciyaarayaan. Higuain ayaa waxaa la sheegay inuu samaystay macalin u gaar ah oo baruurta ama jirka culus saaran markaasi ka dejinaya oo alameynto joogtaa siinaya. Waxaa la sheegay in kooxda kubadda cagta Rooma ciyaaryahankan ay aada u doonayso, laakiin waa uu diiday inuu kooxdaasi ku biiro ama koox kale xitaa uusan doonaynin inuu ku biiro, laakiin uu ku adkeysanayo inuu kooxda kubadda cagta Juventus sii joogo. Dhinaca kale, Romelu Lukaku, ciyaaryahanka weerarka xulka qaranka Beljamka iyo kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa waxaa la sheegay inuu aad u rajeynayo inuu mar uun ka dhaqaaqo garoonka Old Trafford oo taageerayaasha kooxda ee Manchester United ay aada uga naceen ciyaaryahankan culeyska badan ee dhinaca weerarkana markaasi kooxdaasi uga cayaaro. Romelu Lukaku ayaa waxa uu doonayaa inuu Inter Milan ku biiro, isagoo macalin Conte oo ah macalinka kooxda Inter Milan ciyaaryahankan uu aada u doonayo inuu la soo wareego. Waxaa la sheegayaa inuu xilligan ku sugan yahay magaalada lagu magacaabo Perth ee dalka Australia oo kooxda Manchester United halkaasi kula tababaranayo Lukaku, laakiin aada ugumani wanaagsana inuu kooxdaasi sii joogo. Lukaku ayaa waxaa la sheegay in uu doonayo in kooxda iskaga tago. The Mirror, jariirada ka soo baxda dalkaas Ingiriiska, ayaa daabacday in ciyaaryahankan 26 sano jirka uu markaasi doonayo Inter Milan inuu ku biiro si markaa Juun 20-keedii ugu hor yimaado kooxda Manchester United oo isagu markaa iminka u ciyaarayo magaalada Singapore ama gudaha dalkaasi Singapore markaasi kulankaasi ka dhici doono. Weli wararkeena ayaanu ku guda jirnaaye, daafaca kooxda kubadda cagta Manchester United Lindelof, ninka lagu magacaabo reer Holland, ayaa waxaa laga doonayaa magaalada Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Barcelona inay iibsato. Waxaa lagu soo waramayaa in xaalad daafac xumidtii ugu darneed kooxda Manchester ay soo wajihi doonto haddii ciyaaryahan Lindelof marka uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United. 24 sano jirkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kooxda kubadda cagta Barcelona ay aada u dooneyso, gaar ahaan ciyaaryahanka Frenkie de Jong oo dhowaan ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta Ajax oo saaxiibo dhow yihiin uu uga gacan haatinayo. Isaga laftigiisa waxa uu sheegay Lindelof inuu doonayo koox markaasi Champions League ciyaareysa oo awood leh sanadkan inuu markaasi cayaaro. Waxa uu markaa aada u doonayaa ninka odayga ah in uu kooxdaasi ku biiro Barcelona oo markaa Champions League ee diyaar u ah inay cayaarto, maadaama sanadkii iminka ahaa kooxdaasi ay ku guuleystay Laliigaha dalka Spain, kaalinta koowaadna ku dhammaystay Laliigaha oo aan doodna ka taagnayn in koobka UEFA Champions League markaasi ay ciyaarto. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay ee leeyahay kadib markii kooxda Barcelona ay ku hungowday ciyaaryahanka Matthijs de Ligt lagu magacaabo, daafaca kooxda kubadda cagta Ajax iyo xulka qaranka Holland, inay la soo saxiixdaan, laakiin beddelkii ciyaaryahankaasi ay doonayaan Lindelof inay ka dhigaan.
Warar goordhow soo dhacayna waxay sheegayaan in kooxda Barcelona ay qarka u saaran tahay in Antoine Griezmann ay si toosa markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona markaasi ay u iibsato. 72 saacadood gudahood ayaa lagu soo waramaya in lagu soo bandhigi doono cayaaryahankan, oo kooxda Barcelona si rasmi ula wareegayso oo markaasi u soo bandhigayso, oo nambarka uu xiran doono kooxda kubadda cagta Barcelona la shaacin doono. Muran ayaa ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ee isaga kooxda Atletico kasoo tagaya iyo kooxda Barcelona laftigeedii, laakiin waxaa la sheegaya in saacado kadib cayaaryahankan si rasmi ah garoonka Nou Camp loogu soo bandhigi doono oo la shaacin doono. Ugu dambeyntiina kooxda Arsenal ayaa waxay la soo saxiixtay ciyaaryahan lagu magacaabo Saliba, 26 milyan ayayna kula soo wareegtay. Gunners ayaa waxay markaasi saxiixan u noqonaya kii labaad ee xilli ciyaareedkan ay sameyso, waxaana ay kala soo wareegteen kooxda lagu magacaabo Saint Etienne lagu magacaabo. Ciyaaryahankan ay kusoo qaateen 26.5 euro oo u dhiganta 33 milyan oo markaa difaacan ay kusoo qaateen. Waxaa la sheegay inuu yahay ciyaaryahan da'yar oo aada ugu wanaagsan dhinaca daafaca ee kooxda Arsenalna waxweyn u tari doona mustaqbalka soo socda. Warkii aad ka daawanayseen xogta ciyaarahana waa nagita.